Maalin baa halkaa olole laga soo qaaday, kambayn baana lagu qaaday. Waxaa la yidhi waxaa la samaynayaa waddada. Waxaa laaliya wax la sameeyey ma jirin, saas ayaana loo galay. Ma socon, anigu halkaasaan ku jabay.
Waddada hawdka oo ah wadda halbowlaa oo isku xidha suuqa iyo xaafado badan oo magaalada Burco, iyadoo u baxda hawdka gobolka Togdheer, ayaa xisbiga Kulmiye ololihii ku ballanqaaday inuu dhammaystiri doono. Caratuur xilligaasi la dhigay wuxuu dhib weyn ku keenay xaafadaha ay marto waddadani, iyadoo roobab maalintii shalay Burco ka da'ay waddadan caratuurka biyihii ku celisay guryo badan oo ay ka mid ahaayeen masaajido. Dadweynaha ku dhaqan xaafadda ayaa baaq u diray xukuumadda, gaar ahaan wakaaladda horumarinta waddooyinka Somaliland.
Meeshaasoo markii hore meel degan bay ahayd, dhir leh, ciid leh, hodana, waa tasaa laga dhigay. Dee daadadku adinka arkaya guryahay wada galeen ee wada ay biyihii fadhiyaan ee dee idinkuba arkaysaan. Dee markaa waxaanu leenahay meeshan waxaan u maleeyaa inaan cidba dee shaqo ku lahayn. Haddii cidda ku shaqaladoo dowladda joogto, dee wax laga qabta wey. Haddii kalena dee waa in la yidhahdo dowlad ma jirte. Dee masaajidku waa kaasoo waa xidhay oo waa kii biyihii la mari kari waaye daadka ya. Dee waddooyinkii baa laga xidhay, albaabadii baa soo ay ka soo galeen oo waa kuwaasoo dee waxa weeye way korayaan oo waxay ka gelayaan albaabada iyo daaqadihii ya. Sideedaan iminka meeshu waxay lahayd 2000 oo geed baa laga jaray. Waa meel xaafadoodana bay ahayd, meel waxaa laga dhigay meel gasiirada.
Guryihii way buuxsameen, biyihii kor iyo kalba biyihii way galeen guryihii, waana buuxaan. De markaa waxaa naga haysataa dhibaatada lixaad kale. Dadkii waaweynaayo itaalka daraana waanu ka daadguraynay, guryo kaleaanu geynay. Dee iminkana hawshaasaa naga dhinac walba way ka soo celinaysaa. Dabadeed markay soo celisa halkan unba qaybintii u noqotay, guryihii waa kuwa buuxsameeyey waana dumayeen.
Markaa waxaanu leenahay dowladda haddii wax ka qaban karaysa waddadan, wax ka qabata. Haddii kale awoolan sida hida kusoo celiso ee waddada hawdka loola jiray ciidda laga guri jiray niistaa, markaasaabay faa'iido lahayd waddadu oo markaasaan ciidda ka guri jiray niistaa. Iminka niis baanu ku qabnaa, waxaanu ku qabnaa boodh iyo daad. Markaa dowladda waxaanu leenahay ololihii dee lagu kiciso ku gallae naga soo gaadha haddaba.
Somaliland meesha la yidhaahdo waddadii laga soo xoreeyey ee laga soo galay weeye, waa hooyadii Somaliland waddadani. Waxa ay soo martaa dal fara badan. Waddadaasi waa waddo aad iyo aad u nasiib daran. Maalin baa halkaa olole laga soo qaaday, kambayn baana lagu qaaday. Waxaa la yidhi waxaa la samaynayaa waddada. Waxaa laaliya wax la sameeyey ma jirin, saas ayaana loo galay. Kadib guryihii way ku xeroodeen biyihii. Biyihii halkaa iska mari jiray ee waddada awalba waanu ka caban jiray, laakiin dee biyuhu saani bay waddada isaga mari jireen oo halkaasay mari jireen. Biyihii waxay galeen guryihii markii waddadii la taagay ee la geeyey, la dheereeyey ee la dareenay hareeraha lagu samaynayaa. Wax alaaliya wax lagu sameeyey ma jirin, wax laamiyaho la saaray ma jirin. Wataasoo guryihii baa afka kusoo dadkii bini'aadankii danyarta ahaa ee aan guryahooda dhisin karayn ee kicin karaynin, saasay guryihii iyo mid kiciyeyba saasay daadku afka ugaga xirooda. Ha naloo sameeyo waddan, haddii kale dhulkeedii ha nalaga xagaafo, sideedii hore caadiga ahayd ha nalooga dhig. Annagu sidii hore baanu ku kalsoonnahay. Sababto waa maxay? Waxaanu ognahay inaan cidinaba soo soconinba. Qof taag yar ma socon, anigu halkaasaan ku jabay. Masaajidkaa qabaan sidhi anigoo ladan meeshii baa ila soo siibatay. Waa taasoo iminka dacuuriyaan baan oo jabana.
In muddaabay sidaa waxa weeye ay ahayd. Kaambeygii baa lagu waxa weeye galay, berigaasi baa waxa weeye la jeexay. Xaafaddana markaa waxaa lagu wargeliyey wadda la sameeyey markaasi waxa weeye ay tahay ee ciiddaasaa waxa weeye la dhigay. Muddo kadibna waxa weeye boolahaasi ayaa laga waxa weeye jeexay, iyadoo la leeyahay waxa weeye biyaha ayaa ka waxa weeye soconaya, wax dambena waxa weeye lagama qaban.
Xaafado badan bay galeen, biyuhu galeen oo ay fadhiyaan kuwa adiga indhaha aad ku aragtid iyo qashankii iyo wixii saasay fadhiyeen biyo. Waxaa xanuunaa ka dilaacayo, cudurro badan baa ka dilaacaya. Marka waxaa muhiima in haddii Ilahay ka dhigo dowladda ay si degdegan dee waddadan ay
Wakaaladda horumarinta waddooyinka Somaliland ayaa dhowr jeer ku ballanqaaday inay wax ka qaban doonto waddadan, balse weli may fulin ballanqaadkaasi. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.